Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaban horta aad ugu soo laabtay muuqaalkana sida caadada ahaydba meel dheer noo gaarsiisid, saaxiibada la wadaagtid. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dilaagii ama dadqalatadii Haashim. Saad u garan ogtihiinbo, waxaa kasoo baxay dhowr qodob oo ninkan ilaa hadeertaan laleeyahay waxyaalaha ninkan ilaa hadeertaan waaxda dambibaarista ama ciidamada waxaa weeye DCI-da oga soo saari la-yihiin ninkan waxyaalihii dembiyadii u geystay. Waay ninkan ilaa hadeertaan laga soo saari la-yahay DCI-da? Maxay tahay sababaha ay caddaymo banaanka uga raadinayeen iyagoo haysto ninkii dilkan falkan oo dhan geystay iyagoo kasoo saari karo? Sidoo kale waxaan rabaa qodob kale oo raba inaan kula wadaago ninkan oo hadeertaan la ogaaday baaritaano dhowr ah markii lagu sameeyey iyo maraamar oo yacni isaga lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in ninkan uu soo dilay intuu yacni kasoo hayaamin dalka Etoobiya saddex caruur ah oo isaga uu dhalay iyo sidoo kale hooyadood oo aad ogtihiin gabadhii aan idiin sheegnay hore aan idin dhahnay, yani waxaa weye gabar isaga ilma abti ay yihiin, dhan kalena aan idin dhahnay waa gabar markaasi xaamilo ahayd uu dilay isaga iyo hooyadiina inay la ogeyd la sheegay. Laakiin waxaa intaa dheer oo lasii raacinayaa in gabadha saddex caruura ay haysatay iyagana uu ka takhalusay oo weliba dunida uu ka qariyey. Sidoo kale qodobka kale aan yani maanta idinla wadaagaya waxay tahay Turkiga ninkan inuu intuu dhibaato kasoo geystay laga soo tarxiilay, weliba shacabka ee aan isleenahay ee Turkiga ku sugan yihiin ee ninkan yaqiinay qaar ka mid ah oo afka furtay xogihii waxaa weye kolley maanta ay yani wax ka dheheen ayaan idinla wadaagi doonaa. Bal halkan waxaa ila joogo falanqeeyaha weyn ee Mahad Colaad oo isaga laftirkiisa aan doonayo bal in qodobadan dhowrka ah aan si isweydaarsi ah aan bal u falanqeyno. Mahadow, soo dhawow. Waxaan doonayaa marka hore inaan dul istaago ninkan oo la sheegay in uu geystay dil saddex caruur iyo hooyadood ah, weliba dalka Etoobiya markuu ka imaanayay in dilkan uu geystay, xabsi u galay, kadibna uu kasoo cararay dalka Kenya uu yimaaday. Bal xogahaas iyo yani waxaad ka og tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dilaa Hashim, saad oola socotaba, wuxuu ahaa nin aysan dadku waru haynin waxa uu yahay, laakiin qarsoona oo dadka laayaba. Sababaha dadka uu u laayana weli caddaynteedii waa lagu daba jiraa, laakiin lama garanayo. Kow, waxay sheegeen waaxda dambi baadhista ninkan saddex caruura iyo hooyadoodba in uu kusoo dilay intuusan dalka imaanin ka hor dhinacaya dalka Etoobiya. Walow xogta aan hayno ay sheegayso in gabadh abtigii uu dhalay oo uur ahayd oon ilmo u dhalin in uu soo dilay, laakiin saddexdan caruurta hadda gadaal lagaga soo daray ee laleeyahay asagaa dhaligu soo dilay. Waa wax dadka ku cusub oo hor loo hadda uun ay kasoo baxay waaxda dambi baaritaanka.
Aad weyn.
Waana la ogaan doonaa ee qaabka uu ku dilay haddii ay arrinkaa uu si saxa uu jiraba.
Aad weyn.
Sidoo kale ninkan waxay aad ooga caban hayaan sababta keentay in xilligan ninkan sababta dadka uu u laayo in la caddeeyo. Waxaa keenay leeyihiin ninka luuqadda ma yaqaan.
Sharcigu si yani sharci darro ku qaatay.
Sharciga si sharci darro ku qaatay, dalkana mar dhow buu soo galay, balse luuqadda Kiswaahiliga ee waddankan lagaga hadlo ayaa aada u dhibaysa. Xitaa ma garanhayaa leeyahay, hal eray ana waxba kama garanhayo, eber buu ka taagan yahay. Ayadoo sidaa ay tahay marka ninkii wax ma sharixi karo, waxna ma sheegi karo, laba indhood isdhowri ayay noqdeen. Brombolenkana haysa taasay dheheen. Marka waxaan rabnaa bay dheheen in aan ka helo dadna caawiya oo turjumaad nagu kala dhexsamay, translator noo sameeya, ilaa aan ka helaynina arrintu way adagta. Marka waxaa caqabadaa keenay oo soo cawday qolada baaritaanka ku haysay sida khaaska asaga kiiskiisa gacanta ku haysay. Waxay dhaheen ninka faahfaahitaan waan ka laanahay, oo sababtu waxay tahay isma luuqad fahmayno. Marka qof Soomaaliya oo asaga luuqadiisa garanaya hadda la raadinhayaa oo aada u wanaagsan ama dowladdaba ka tirsan, kaasaa la rabaa. Iyagana way ku kalsoon yihin, laga yaabo inuu dhiisa iyadoo kamid ah Soomaaliya la keeni doonaa, kaasaa marka si fiican uga turjumi doona. Markaasaa lasoo kala caddayn doonaa qaabka ninkan dadka uu u laayay iyo waxa uu ku khasbay. Marka iyaga waxay dhaheen naga raalli ahaada haddii aan durbaba aan si toosa usoo sheegi weynaa, problemkaabaan haysa xagga luuqadda.
DCI-da soo horaan kumaysan yani kamid ahayn Soomaali oo weliba la isdhihi karo luuqadaha aad bay u yaqaanaan?
Ha, way ku jiraan, lakin waxa laga yaabaa kooxdan hadda baaritaankan samaynaysa dhiisaydu meelo fara badan bay kala joogtaa, waddanka dhan bay kala joogaan. Waxaa laga yaabaa kooxda hadda baaritaanka sameeyey in aan ku jirin, waa in la raadin marka koox kale.
Kolley caqabada luuqadda oo hadeertaan aan isleenahay waxyaalaha ay derbiyada Madaxa ugu garaacayaan waaxda dambaarista oo mar walbaba iyagoo heli karo in Haashim laga sheegsiiyo ciduu hore usoo dilay, qalaalaasaduu soo geystay, yacni qaribka uu ninkaani soo maroo dhanbo, iyo haddeertaan uu weliba geystay dilal dhowr ah intuu joogay magaalada Nairobi, oo haddeertaan aan arkayno gabadhii ugu dambeysay media, yani waxaa weeye kii ugu dambeeyey waa gabadhii hadda Deeqo Cabdinuur ahayd, oo yacni hadda aan kolley sugayno waktigii xabaasheedii la xabaali doono. Faamilkeeda qaar kamid ah oo ku dhawaaqeen aan arkayay in yani gabadha lafaheedii mar dhow la xabaali doono kolley, taana dadku waan la wadaagi doonaa. Marka ninka waxaanoo yacni laisleeyahay caqabado ah waddanka uu u horseedaya, soo ma jirto in ninka kolley luuqad asoona aqoonin loo jaray sharci? Dad baa u jaray, dad baa ogaa ninkan inuu yacni dhibaatadan oo dhan uu soo geystay, oo weliba uu yahay nin dilaa ah, isaga iyo dadyow kaloo haddaan rabin halkan ka sheego la sheegay oo isaga yani dhibaato la geysteen. Laakiin hooyadii in badan waxaa weye lagu celcelinaya lahaa, way la ogeed gabadhiisa xaaskiisa markuu dilayay, sidoo kale carruurtiisu hadda la sheegayo, waxyaalo badan oo la sheegayo. Marka dadka ninkaani soo dhoweeyey, soo lagama yaaba hadda dowladda Kenya inay daba kacdo oo weliba dabagal ku samayso, ay dhahdo war dadkan iyagaa la ogaayena ha la soo qabto, ilaan Soomaali baa ninka soo dhaweysay, Soomaali baa sharci u jartay, Soomaali baa ninkan hadda gaariga u wato waxaa la yidhi walaashiiba u gadaa la yidhi, oo waddanku kaga shaqaysanayay, taxi yarka u watay walaashiina. Kolley ani markaan xagga waxaa weeye kolley wanaagga aan u qaaday, waxaan is yidhi walaashii waxay kala jeeduun maadaama uu dembiye soo galay halkaana dembiyadii iyo wixii yani ha ka tilmaane, ha shaqaysto un duurka ha galo. Bal adiga iyo kolley fikirkaaga iyo afkaarta aad is leedahay, ninkan dilka uu geystay, dadkii sharciga u gooyey iyo dadka isagoona luuqad aqoonin kusoo sii daaya waddanka yidhi asoo haddana dilaa ah, intaasoo yani caqabada ah waddanka inuu ku keenaa la ogaa, bal dadka kusoo sii daayay soo lagama yaaba laftigo inay dambi ku yeeshaan?
Horta Soomaalidu haddii ayn dulmi iskugu kaalmaynaynin oo dhibaatada ay isu garab istaagaynin, waddankooda intuu burburo waddamo kale kumaysan noolaadeen. Dhibaatadana waxa keentana waxaa weeye dulmiga isu garab istaagaan, isu garab siiyaan. Si kastoo aad og tahay in ninka walaalkaaba in adeerkay uu dembiile kasta u yahay, waxaa kaala weyn ehelnimada ay isku tihiin. Marka dhibkiisa waad qarin iyo jabkiisa. Haddii ay ogaayeenna nina dad ooma soo bandhigin ninkan. Marka midda kale, odayga u gooyey kabaandhada sida la sheegay wuxuu ku andacwoodaa laleeyahay ninkan asaga oo yar ayuu ii imaaday, anigaa korsaday, carruurtaydu la koray, wiilkaygiibuu iska ahaa, anaa adeegsan jiray. Marka inaan u gooyo khasab bay ugu noqota, saasaan ugu gooyo. Odayguna ku andacwooday waa waxba kiisa waxba ka jirida Soomaaliya ku taqaano. Sida kale gabadhaha walaaladiiya ama hooyadiina ad waad la socotaaye, meel adeerkii uun dembi sheegayna, hooyadaa iyo walaasha dembigaada ma sheegayaan. Marka ninkan saas waa inuu dad soo laayay. Arrinkaa uu kusoo leeyay tii horena kolley iyo sharaxaadii waxaana dadku warmayn, qof buu soo dilay umbaa la dhahay ninka dad buu soo laayay, inuu dad qalata ahaana war looma hayn. Marka iyaga waxa laga yaaba laftooda inaysan islahayn hadduu dil hore soo geystay dil labaad buu geystay inayn lahayn baa laga yaabaa. Oo dee qofku Soomaalidu intaasoo qof baa wax dila, haddana wixii ka tanaasulo iska toobadkeenoo fiicnaada. Marka ninkan dhiiggii faraha wuu kula jiray, sababta marka dadkan u leynhayay lama garanayo hadda weli. Waaxda dambaadhista arrinka way ku guda jirta, wayna noo soo gudbin laadahay, ayaga unbaan ka warsuginaa ilaa intay kasoo gudbinayaan sababaha uu dadkan u dilay. Wayna sheegeenoo dhibaatadana haysata luuqadaasaa kamid ay dhaheen, haddii aan weydiin lahayn waa inaan ida raadino. Marka ninkan sababaha ku kallifay dadkan in uu u laayo DCI baa ka cabanaysaa, innagana waan ka cabanayna, waa in laakiin waa lasoo sheegi doonaa, asagaa xiran doona, ma 2 maalmood ama 3 beri wuu soo bixi doonaa. Marka ninkan waxaa leenahay waa dilaa qarsoon ummadda Soomaaliyeed ee ku dhex qarsoonaa, dhibaatana mar daa-in soo geysanayay waddankana. Hadda waxaan ognahay dad fara badan oo soo galay oo Soomaaliya inay sharciya ka qaateen, siay oga qaateenba kuwaas buu asagana kamid yihi.
Shacabka Turkiga ku nool ee weliba Soomaalida badana ninkaani taqaanay, waxaan arkaynay in kuwo badan ay baraha bulshada aada afka uga furteen, oo weliba dadka si gaar ah ninkan markuu magaalada yimid loo sheegay, maqleen, la yidhi ninkaani waa dilaa, wuxuuna kasoo cararay dalka Etoobiya. Waxaan kolley arkayay dad badan oo dadyow Soomaali ah oo kolley qabiil iyo aanan kala lahayn, laakiin Soomaali isku wadi jirto, oo ka cabanaya ninkan oo dhaheen ninkan mar buu noo yimid, markuu noo yimidna waan ka dareennay dabeecad xumidiisa iyo yacni waxaa weeye meelaha qaar uu tatagaya saansaantiis markaan aragnay inuu yahay nin aanan fiyoweyn. Ilaa ninka markii haddeertaan lasoo qabanaya xitaa waxaa la yidhi sigaar baa intuu qabtuu soo raadsadaa la yidhi, saad maqlaysaybo. Marka sidoo kale xaaskiisii hore gabar waxaa jiro oo yani waxaa weye reer Somaliland ah oo ka warramaysay Ninkan oo weliba xaaskii koowaad oo guursaday inay tahan u malayn, oo hadda sida la sheegay dalka Maraykanka joogto, oo weliba codkeeda aan inta uga sii daanay dadka shacabka inagu xiran oo aan dhegaysanayna markay lahayd ninkani wuxuu isticmaalaa waxyaalaha loo yaqaano yani drugska la isduro, sida betadiinta iyo tramadolka iyo wixii ka sii waaweynbu inuu isduri jiraa la sheegay, oo weliba xitaa uu ka raadin jiray in markaasi uu yani nafaas ka raadin jiray, kadibna waxyaalahaas ay sababi jireen inuu dadka dili jiray. Dadka shacabka marka waxay leeyihiin ninkan waan dareensanin inuu yahay nin dhibaato iyo qarib hore u soo geystay, ileen Soomaalida waa la arkaa nin isticmaalo drugs oo weliba si yani waxaa weeye frequent haddana u isticmaalo oo mar walba waqti walba isticmaalaya. Laakiin ninkan markaan aragnay dheheen, yani shaksiga dhiigga horta islaamka sidiisu ma qarsoomo, saad og tahay. Markaan aragnay waxay dheheen waxaa wejigiisa nooga sawirmay oo aan dareennay inuu yahay nin dilaa halistiis wato oo noola sii sheegan waan ka sii daran. Farxad baan dareennay dheheen maalintuu naga soo tegey oo weliba uu naga soo hayaamay, waxaan dhahnay alxamdulillah hadduu kaa naga tegey. Marka haddeertaan waxaa tidhi kolley Soomaalida way isxigsataa, xigsiimahana waa waxa yacni badanaa dhibaatada dalkooda ilaa haddeertaan uu la burbursan yahay ay mar walbana dhibaato ugu nool yihiin. Bal adiga iyo kolley waanada shacabka Soomaalida u direyso, haddii maanta adiga qofku la dhashay inuu dhibaato soo geysta aad og tahay, aad is leedahay waddanka maanta markuu yimaado ma wargelin laheed oo yacni waxaas dhihi laheed war ninkan dhibaatuu soo geystay aad og tahay inuu dhibaatadan deen doonin, ilaan qofka shaksiga wax markuu ka tanaasulaya mogsasaantiisa laga gartaa. Bal adiga iyo waxaa weeye shacabka iyo adiga ee ka fikir ahaantaada waxyaalaha maanta Soomaalida aad is leedahay yani waa looga baahan yahay inay sameeyaan si ay yani waxaa weye nabad iyo meel walbo ay tagaanna ay u noqdaan dad walaalo ah, aanan qabiil iyo mabda'a qaldan iyo ideology qaldan inaysan ku noolaan.
Horta ninkan dhinaca dalka Turkiga haddii aan ku yar horeyno, in uu dhibaato ka soo geystay baa la sheegay. Dhibaato laakiin maxay tahay baa taala wax caddayma hadda waaxida maariska maysa saarin, dad Soomaalidu yaqaanaan wax caddayna kama sheegin, laakiin dad waxay leeyihiin dhibaato ka soo geystay. Dhibaato hadduu ka soo geystayna waa la xidhi lahaa, laakiin I don't know, ma garanayo sababta. Waa uun la soo tarxiila horta magaalada Muqdisho laga tuuray.
Waa la soo tarxiil, waa la soo tarxiil sida la sheegay.
Ha, dembi buuna galaa. Dad waxay leeyihiin gabarh baa yuu kufsaday oo dacweysay, kadibna saasaa dalka looga soo kaxeeyey.
Kufsi waa
Lama garanayo marka sababta looga soo kaxeeyey, welina caddaynta taa ma hayno, taa halkaas baan kaga tegaynaa. Xagga kale ee Soomaalida, horta Soomaalidu cuqubay qabtaa, waa dad habaaran. Habaarkaysana waxaa ka mid ah sharci ma fiiriyaan, way cabsadaan keliya. Soomaalida sharci ma fiiriyaan, way cabsadaan. Oo sharciga ka cabsan maxay tahay? Haddii xitaa sharciga asaga ay og yihiin inuu dhibaato ku keenayo oo shaqadooda iyo noloshooda uu riski gelinayo, inay ka cabsadaan baa laga yaabaa. Waxaa kaloo ay ka cabsan in la dili hadday og yihiin oo meesha ayada lagu dilana way cabsanayaan, oo dad kaloo ajaaniba u yihin, laakiin wax kale kama cabsadaan, sharci iyo si kale uma qiimeeyaan, sharci oo belef belef oo miskiin miskiin sida Soomaalida keedoo kale. Marka Soomaalida waxaan kula talin lahayn, dalkeenii innagaa soo burburinay, qax baan nahay, dunida meel kastaan ka noolahay. Dembiilayaasha markay dembiga galaan la qarinayo, Soomaalida ha joojiso. Waxaa laga sheegay dalka Maraykanka waxaa jooga niman dhalinyaro Soomaaliya gaangis oo xitaa aan shaqaysan, dilal bay geystaan. Markii la ogaado inuu qof dilay oo la qabanayo, waxay samaynayaan habeennima loo goynaya tigir, garoonkaa laga soo tuuraya, Muqdisho ka soo deg, waa ninkii dembiilaha waddankan u iman. Anaa arkay nin, waxaan arkay nin laba qof gaadhi ku dhuftay kareegla aha, habeenkii dambena guriga aabihii imaada, subaxii dambena la bixiyey, tegey garoonka, tegey, baxay, hadda Soomaaliya ku noqday. Yaan oga tareegiisii iyo dadkuu leeyahay bartibu kaga soo carara mooyi. Markii la weydiiyey waalidkiina ma naqana dheh, maaluu qabto ma sheegi karto. Marka Soomaalidu dembiga sideedaba markay sameeyaan sharciga ma aadahayaan, oo wiilkaadoo dembiila, gabadhaadoo dembiila, dadka dembiilayaasha sharciga ooma tegayso, dembigaas kale ma dheysida, waa duubin. Hadda for example yar baan ku siin, magaalada Muqdisho qaraxyaa ka socda, yaa qarxiya? Nimanka yar yarkaa ha Soomaaliya kala qarxisa.
Soomaali.
Xaggee buu degan yahay? Guri baa u kiraysan. Xaggee wax ka soo hagaajinaya? Geerish. Yaa iska leh? Dad baa iska leh. Waxaasoo dhan way kiraysay, waa la ogyahay. Nin kale lacag buu ka qaadan, waxaa laga yaabaa berri lacagtuu ninka ka qaatay la siiyey $50,000 bala in hoose loo geliyey. Gabadhiisii iyo wiilkiisa suuqa socdo xaragan baa laga yaabaa qaruxi wada inay ku dhamaadaan iyo islaantiisi, mana uu sheegayo. Uqubadana haysataaba midaas halaag baa nagu dhacay, dad habaaran baan.
Aad baad u mahadsan tahay Mahad Colaad, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Sidoo kale adinkana waa idin mahad celinayaa. Kolley muuqaalka intan aan ku soo afmeeraya, aad buu ila dheeraaday, ma jeclayn inuusan ila dheeraado. Qodobada hadda ugu muhiimsan oo kolley aan soo qaadan waxay ahayd ninkan inuu soo dilay saddex carruur ah, oo weliba xogaha hadda dheeraadka ayna soo gaaray ay yihiin saddex carruur ah oo isaga dhalay, oo weliba gabadhii xaaskiisa ilma adeerta ay ahaayeen oo la sheegay ee u dhashay ayaa la sheegay inuu hadeertaan ay soo baxday inuu dilay. Xogo kaloo dabcan waxaa weye kolley isqarinayo mise la qarinayo la daboolayana Way soo bixi doonaan. Waxaan leeyahay wanaag aan ka wada shaqeyno mar walbana, aan yani waxaa weeye aan dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan aan u duceyno. Muuqaalkan aan kusoo ameerayaa sida caadigeedbo meel dheer noo gaarsiiyo.